Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Mayna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada loo yaqaano guutada Soomaalida ah oo qabsaday magaalo la geli waayey oo ku taalay dalkaasi Ukraine. Gadood iyo mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan shucuubta Tigreega ee ku dhaqan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo xilka ka qaaday dhammaan wasiiradii ku dhowaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xiisadda oo cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa mar kale soo cusboonaysiiyey hadalhaynta ku saabsan ciidamada Ruushka taageersan ee loo yaqaano guutada Soomaalida, kadib markii ay gacan ka geysteen dagaalkii ka socday magaalada Mariupol. Markii uu dhowaan wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ku dhawaaqay inay ciidanka waddankiisu la wareegeen magaalada Mariupol oo in muddo ah iska horimaad islamarkaana ay ku dhex marayeen dagaalo kala duwan ciidamada dalkaasi Ukraine, balse markii dambe gacanta ay ku dhigeen, ayaa waxaa aada u soo shaacbaxday in guud ahaanba ay dagaalkaasi qeyb weyn ku lahaayeen guutada loo yaqaano Somalia Battalion oo guud ahaanba kasoo horjeeda ciidamada dalkaasi Ukraine, dagaalo waaweynna kula jiray bariga dalkaasi Ukraine, balse markii dambe ay ciidamada dalka Ruushku u yeedheen oo ay ka caawiyeen dagaalkii ka socday magaalada Mariupol oo muddo dheer ay ku dul sugnaayeen ciidamada Ruushku. Balse markii ay soo gaadheen halkaasi ciidamadaasi Battalion Soomaaliya, ay guud ahaanba magaalada gudaha u galeen ciidamadii Ruushka iyo iyaga oo wada socda. Telefishinka Rabtili ee laga leeyahay Ruushka ayaa ka mid ahaa warbaahintii ugu horreysay ee soo tabiyey guutada Soomaaliya iyo ciidanka Ruushka oo isgarabsanaya inay la wareegeen magaalada Mariupol, islamarkaana guud ahaanba ay ka caawiyeen guutadaasi in ay ciidamada Ruushku gacanta ku dhigaan magaaladaasi muddada dheer go'doonsanayd. Warbaahinada kale ee caalamka qaarkood, sida telefishinka Republic World oo fadhigiisu yahay dalka Hindiya, ayaa hadal hayay wararka ku saabsan guutadan Soomaaliya ee ka dagaalamayay magaalada Mariupol iyo nawaaxigeeda. Maalmo kadib, ciwaanada warbaahinta waxaa qabsaday war ku saabsan in guutadan ay ka farxalatay furimihii dagaalka ee Mariupol, goobihii ugu xoogganana ay iyagu la wareegeen, balse markii dambe ay dib ugu wareejiyeen ciidamada dalka Ruushka, iyaguna ay dib ugu laabteen halkii ay duulaanka ka soo qaadeen oo ahaa gobolka Donetsk. Waxaa la shaaciyey muuqaalo laga arkayay ciidamada Somali Battalion iyo taangiyadooda oo si weyn loogu soo dhoweynayo gobolka Donetsk, iyagoo loo ruxayay ubaxyo iyo caleemo qoyan, islamarkaana shacabka halkaasi ku nool ay aada ugu faraxsanaayeen guud ahaanba guusha ay kasoo hoyeen magaaladaasi muddada dheer go'doonsanayd. Ciidanka loo yaqaano manaxayaasha ee Somali Battalion, islamarkaana guud ahaanba ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Ukraine, wax Soomaali ah oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyay oo ku jira ma jiraan, balse waxay go'aansadeen inay guud ahaanba magacaasi qaataan kuna dagaalamaan. Haatan aan eegno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo baryahanba ay rabshaduhu kusoo noqnoqonayaan. Waxaa haatan ka socda gadood iyo weliba mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan shucuubta Tigreega ee ku dhaqan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Gadoodkaasi ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay kadib jenaraal hore oo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ah oo kana soo jeeda gobolka Tigreega ayaa ku dhintay xabsi ku yaala caasimadda dalkaasi Itoobiya, waxaana dadka Tigreega ee ku dhaqan caasimaddu ay dalbanayaan sababta uu dhintay ninkaasi iyo weliba in dowladda federaalka dalka Itoobiya ay si rasmi ah uga hadasho jenaraalkaasi, islamarkaana ay guud ahaanba dadka u bayaamiso dhimashadiisa iyo qaabka uu xabsiga ugu dhintay. Kooxda TPLF-ta afhayeenkooda oo ka hadlay mar hore ayaa sheegay in guud ahaanba dhimashada jenaraalkaasi ay lug muhiima ku leeyihiin, islamarkaana iyagu geysteen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee ku sugan xabsiga Kaliti oo uu ku dhintay jenaraalkaasi. Balse dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay eedahaasi, waxaana ay sheegtay in maxbuuskaasi oo muddo dheer ku xidhnaa xabsigaasi uu iskii u geeriyooday. Waxaa lagu aasay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa isagoo aan loo sameynin wax maamuus militari ah, guud ahaana ay kasoo qayb galeen dadka eheladiisa ah iyo dadka Tigreega ee halkaasi ku dhaqan, iyagoo markii dambena mudaharaad iyo gadood ka dhigay caasimadda dalkaasi Itoobiya ay kaga dalbanayeen dowladda Itoobiya in ay soo caddayso jenaraalkaasi dhimashadiisa. Dadka Tigreega ah ayaa guud ahaanba waxay shaki badan ka muujinayaan dowladdan dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoo ciidamo fara badan oo dalkaasi Itoobiya ka tirsan kana soo jeeda.
Deegaanka Tigreegu ay xilligan cabsi xoog badan soo food saartay, qaarna ayba diideen inay dib ugu soo laabtaan dalkaasi Itoobiya cabsida ay dareemayaan awgeed. Guud ahaan dowladda Itoobiya ayaa ciidanka kasoo jeeda gobolka Tigreega uga shakisan in ay la shaqeyn karayaan kooxda TPLF-ta ee dowladda Itoobiya ay dayrisay, islamarkaana dagaalka culus kula jirta. Ciidamada booliiska ee magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa isku dayay in guud ahaanba ay magaalada ka mamnuucaan rabshadaha kala duwan iyo weliba dadka mudaharaadyada kala duwan ka dhigaya caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, oo tan iyo laga soo bilaabo maalintii ciidda ay ka dhacayeen rabshado kala duwan oo macnayaashoodu ay kala duwan yihiin, balse khalkhal badan ku abuuri karaya caasimadda dalkaasi Itoobiya oo dhanka kale ah caasimadda guud ee wadamada Afrika. Dhinaca kale, dagaaladii ka socday deegaanka Oromada ayaa sii xoogeysanaya, waxaana ciidamada dalka Itoobiya ay dagaal culus kula jiraan kooxda Oola oo labada dhinac laga soo weeraray, waa dhinaca Kenya iyo Itoobiyaba. Jabhadda Oola ayaa isku dayeysa inay weli difaac xoogan ka gasho meelaha xilligan ay haystaan. Guud ahaana waxay ku xoog badan yihiin koonfurta deegaanka Oromada ah ee dalka Itoobiya, iyadoo dagaalyahano fara badan oo ka tirsan kooxdaasi ay dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa ka sameynayaan deegaanada koonfureed ee ku yaala deegaanka Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dalka Kenya ayaa guud ahaanba waxaa lasoo dhoobay xuduudka ay la leeyihiin dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ka difaacayaan dalkaasi Kenya, guud ahaana ay diidayaan inay gudaha usoo galaan kooxdaasi Oola. Waxay u muuqataa in labada wadan ay ka wada shaqeynayaan in jabhadaasi haddii ay dhinaca Itoobiya kasoo jabto, islamarkaana ciidamada dowladda Itoobiya ay kasoo adkaadaan oo laga soo saaro dalka Itoobiya, inaanay fadhiisimo ama saldhigyo ka samaysanin gudaha dalka Kenya. Taasina waa midda ay dowladda Kenya xilligan ka hortegayso. Haatan aan eegno xiisadda ka taagan maamulka Puntland oo halkaasi ay isku hayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash oo xilligan xilkaasi haya, halka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina uu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo uu uga ololeynayo in loo doorto madaxweynaha guud ee Soomaaliya. Guud ahaanna waxay xilligan u muuqataa in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu xadhkaha sii goosanaya, xilli madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash uu soo saaray wareegto uu ku magacaabayay wasiirro cusub, islamarkaana uu xilka kaga qaaday wasiirro aada ugu dhowaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa soo saaray guud ahaanba waraaq u dhignayd sidan: Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 81aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey shaqada baaxadda weyn leh ee shacabka Puntland ka sugayaan xukuumadda, waxa uu xeeriyey magacaabidan. Waxaa Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weliba dimuqraadiyiinta dowladda Puntland. Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Bakiin waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland. Waxaa Cabdirasaaq Mira Xasan Gaawido loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu saxiixo kusimaha madaxweynaha, wuuna saxeexay. Guud ahaana waxay u muuqataa in xilligan ay la wareegeen raggaasi wasaaradaha loo magacaabay, iyadoo xilka laga qaaday wasaaradahaasi wasiiradii ka madaxda ahaa oo la sheegay inay aada ugu dhowaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga warsugayaa warka ka soo baxa Siciid Cabdulaahi Deni oo guud ahaanba la filayo inuu ka hor iman doono magacaabistaasi. Akhyaar sharafta leh hooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.